Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Macalin Maxamuud oo mar labaad idinku soo noqonay. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah tacaala su-aalihii qaybta kaleeto noo harsaneed oo ahayd part two. Macalin, soo dhawow mar kale.
Okay, mar
Maanta waa lagu haayaa, fasax ma jiro. Maasha Allah, waa kaa raaligelinaynaa, waa ku dheganaana macalinka daraadiinaana usoo qabtay. Marka macalin, anagoona inaa waqti kaa cunana ma rabno insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa inaa ciyo meesha ku kala tagno. Waxaan rabaa part two, qaybta su-aashii labaad, qaabka ugu fudud ayaa loo baran karaa? Sharax qaab fudud oo theory testiga loo baran karo. Imise waxay ahayd sanadood ayaad dhigaysay iyo theory testiga qaabka ugu fudud oo macquul ay u tahay loo baran karo?
Ah, bismillah. Horta su-aasha haddaan ka jawaabto ugu horeysa, waxaan dhigayay ilaa 10 sano waan dhigaa.
Maasha Allah.
London oo dhan ama UK oo dhan.
Aad 10 sano dhigaysay.
Aha, marka kalaasya waxaan ku lahaan jiray Streatham, Shepherd's Bush, Harlesden, Birmingham, maxaa la dhahaa, London meel kastaan ku lahaan jiray. Wembley area badan baan ku lahaa.
Maasha Allah.
Hadda hanse waan soo fudaydiyey. Berigaas waxay ahayd dadku inay luqaddu ay adkayd, laakiin imika waan soo fudaydiyey. Waxaan qaabka ugu fududiyo waxweyn inuu qofku 14-kan chapter ee buugga uu ka akhrin lahaa 540 page ahaa ayaan kusoo koobay wax gaaraya 18 page oo su-aalihii jawaabihii uuna.
18 page isku keentay 500 iyo something, qofka intuu ku wareeri lahaa
ku wareeri lahaa. Marka su-aalihii jawaabihii oo saxdii ah ayaan qofka siiyaa, laakiin waxaan siiyaa appkan inta ku jirta in ka badan. Macnii appka waa nin lahaa 700 oo su-aalood baa ku jirta, laakiin warqadahan waxaa ku jira 1500 oo su-aalood.
Waa tahay.
Sida aan u qorayna waxa weeyaan su-aasha iyo jawaab, su-aal kastaba inta ay jawaabo ay leedahay.
Sax waa.
Laakiin iyagu marka appka la eegayo, su-aalaha badhna way reebeen, badhna jawaabihii bay ka reebeen.
Si adig ku wareeriyaan, macnaha inaa adiga soo baastid ayaga dan uguma jirto.
Uguma
dadkii oo dhan hal mar inta tagaan inay soo wada qaadaan.
Marka muhiimadu markii horena waxay samayn jireen, berigii hore wixii appka ku jira unbaa iman jiray, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday dadku inay jawaabaha xafidayaan.
Ha, aanan qaacidada xafidin.
Waxba xafidin, ha, su-aasha fahmaynin. Marka dad badanoo waxaa jirta oo la qabtay oo su-aalo la weydiiyo theoryga ku saabsan iyagoo licensekoogu sax yahay, laakiin no entry baan fahansanayn, double yellowgii aan fahansanayn, junction muxuu yahay aan fahansanayn. Markaa kadib baa la yidhi qofka su-aasha waa in loo kala rogo oo la testigareeyo inuu luqad ahaan qofkan waxaan Fahansan yahay.
Oo u yaqaan.
Laakiin appkan aad garaacaysiin inaad markaas green u noqonayo, waktigii laga dilayaa.
Daba ordaysa.
Guriga markaad joogtidna waad keenaysaa 50kiiba 50 ama waad wala pass garaynaysaa. Markaad testiga tidna waad kusoo dhacaysaa. Taasina niyad jab bay kugu samaynaysaa, because wixii maad fahmina, jawaabihii baad qabatay. Marka qaabka ugu fudud waxweyn su-aaluhu waxaa la fahmaa waxa la dhahaa nuxurka, waa conceptiga. Conceptiga waxweyn su-aashu mar alla markay haddaan hal misaal la siiyo, waxay ka hadlaysaa mobile phone. Waa toddoba jawaabood. Toddobadii marka inaad fahansan tahay weyn. Toddobaduna waa safety, waa stay safe, suitable place, convenient place. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan af Soomaali ahaan gaariga ha dhaqaajina, meel wanaagsan joogso. Laakiin luqadii Ingiriiskiiba ah toddoba nuuc lagugu weydiinayo.
Kala baxaysa,
Lagugu weydiinayo, laakiin hadaad nuxurka fahansan tahay,
Waxba toddobadaas nooc kuma saameynayso.
su-aasha iminka Chapterka shanaad ku jirta ee khamrida ahaa, hazard awareness oo kale, waa 15 jawaabood. 15-ka jawaab appka kuma jiraan, waxaa ku jira shan jawaabood oo kamid ah. Inta kale Inta kale xagga kugu sugaysa.
10-ka su-aaloodoo kuu dhiman tahay. Waa kaas.
Laakiin waa inaad fahansan tahay qaabka wax u dhacayaan.
Qaabka ugu
Ha, marka qaabkaas waa qaabka ugu fudud. Chapter kastina wuxuu leeyahay maaragtay si loo barto. Waxaan marka laysku wada geeyana waa 14-ka chapter. 14-ka chapterna waxa u kala baxaan toddoba isku group ah oo safetyga ka hadasha, toddobada kalena laba laba isku raacsan yihiin. Waa inaad su-aashii Isku xiran tahay, waa group.
Toddoba waaba isku xiran tahay. Group waay, waa maqlaysiin.
Marka Sida ay u qoran yihiin appka ay u qoran yihiin haddaan nii tilmaamo, waxweyn alertness, attitude, saaba u qoreen iyagu. Sida haddaad u baratid waa khaldan tahay. Macnihii chapterada say u qoreen appka Waa khalad because ismale ee.
Wadada ina haddaa u barato waa qalad.
Laakiin toddobada chapter ee safetygii way isku dhex qasan yihiin. Kasoo qaad chapterka 14aad, ka koowaad, ka labaad, ka lixaad, ka toddobaad, ka 12aad, waxaas waa safety, iyo ka shanaad loogin.
Maasha
Toddobadaas baa isku safety ah.
Marka
Marka toddobada waa inaad si nuxur ahaana Aad u fahansan tahay.
aa u fahamtay.
50%na su-aalaha yaa laga maalin testiga wax laga weydiinaya waa safety.
Safety.
Way badan yihiin.
Safetyga xataa gaariga safetyga markaad aad ugu dheeraysid macalinka waa badan tahay inuu abaasay. Hadda aniga xitaa kusoo baas gaariga aan kusoo baasay, safetygayga ugu badnaa. Wuuba ii sheegay macalin, wuxuu yiri 100% safetyga 100% uu ahaa.
Waa sax.
Weliba 20-ka ugu horreysa wuxuu yiri adaa iswadaayo, totom tomtom uu igu xiray, 20-ka dambena oo iga aamus. Marka no entry markaa imaanana waa ugu dar inuu asi ila hadlay ahayd, woona iga aamus. No entryga markaan ka leexdo aragay, wuxuu yiri no entryga iyo hadda sheegaysa junctionada iyo double yellowga waa inta la isku soo rido. Waa taqaanaa.
Weli qofku sii fahansan yahay, waa run.
Waxaana ku barta theoryga aniga hore gaaro Holland kusoo barta maana wadanka aniga gaari kuma wadin. Luuqada Ingiriiska macalinka markaa u imaahayan haddana waa idinkugu celinaya, kelmad kale ma dhihin. Macallin, ani Ingiriis ma aqaana ere, theorygan inaan barta, gaarina inaan bartaara. Kelmad ugu horreysa oo dhahay macalinka waa kanaa maanta Ingiriis uma baahno oo dhahay, go'aan ma leedahaa, waad baranaysaa iyo qaacidooyinka kuu dhiga haddaa raacid. Marka insha Allah tacaala waa kaaga mahad celihaynaa jaaniskaaga quruxda badan.
Waa run, waa run. Waa run. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa qofku inuu systemka raacayo, uu waqti badanna gelin. Laakiin haddii mar kasti uu heblaayaa baranaysa ama heblaayaa haysata aad leedahay ood haddana ka caajisaysid, lama bilaabo. Dad badan oo haa laablakac ahayd ma fiicno.
Laablakac.
Inuu qofku nidaam sameeyo, uu maanta sidan uu dhegeysto. Waqtigan waxaana siinayana waqti badan kama qaadanayso qofkii, macnihii isagoo cunto karin uu dhegeysanaya, isagoo bas la socda, isagoo shopping sameynaya, isagoo ciyaal ka soo qaaday ayuu dhegeysanayaa.
Routinkaaga ka
Because waxaa la idhaha qaacida waxaa jirta Ingiriis oo la isticmaalo oo la idhahdaa "Learn as you earn", waxna baro adoo shaqaysanaya.
Hawshaada haysataa. Aniga bil kaamilaan baranaaye dhegto iigu jiriyo ilmaha markaan doonaya ka keenaayo, wallaahi marna wax kale ma dhegeysan jirin.
Shaqadaada wada dhegeyso.
Sidii dariiqo ii sheegaana macalinka qaada. Insha Allah macalin waa kaaga mahad celinaya. Taas waa taas. Waxaa rajeeyaa inaad fahanteen si fiican aa u buuxdeen, aana waxay aheeto su'aalihii aa qabteen, waxay aheeta aad si fiican oo dhexdiina ka buuxa inaa hesheen. Haddii su'aalo kale aa qabtiina, qaybta commentiga noogu soo qora, insha Allah tacaala idinka soo jawaabi doonaa. Taas waa taas. Theoryhii haddaan dhankaas ugu baxno, macalin, qaabkee ugu fudud oo luuqadda Ingiliishka loo baran karaa haddii theoryga iyo practicalka laga imaado? Sidaydoo kaleeta dad luuqadda gabka aho sida Maryan oo xoog ku socdaa iska jira, aniga shantii muruqa ah.
Maasha Allah.
Ingiliishkina inaan bartaa rabaa.
Waa sax. Marka Ingiriiska waddankan waa sidii dhulkii maaha, macnaheedu waxa weeyaan waa laga baxay grammarkii la dhigan jiray ama iskuulkii la samayn jiray. Marka horta ta koowaad horta aan nii sheego
Maryan.
Maryan group ku taxan, ESOLku waxba laguma barto.
ESOLka hadda waa aada xabad.
Waxba laguma barto Because ESOLku meel uu socdo maahayn, waa wax waa isdaba wareeg, waa tiih waa laga qaadaya.
Sardigan ba aada.
Laakiin qofku hadduu inuu luqadda rabo uu barto, levelaa jira. Marka groupka Maryan iyo ku taxan dee nigama rabo inaad buuq qortid ama email weyn oo khatara nagama rabo.
Inaa qorna Maya, haye.
Kow, halkaas maad gaarin weyn.
Maya.
Kow waxa weeyaan afar buu kala baxaa Ingiriisku. Kow waa listeningkaaga, dhegeysigaaga waa inuu bato, laakiin dhegeysiga ha isku dayin inaad fahanto bilowga hore.
Ha iska dhegeyso.
3 bilood oo dhan dhegeysi wad.
Marxaba.
Wax alla wixii aad u qal macnaha faham.
Waa maqlaysan Groupkan anaga dhegtaan suranayna waa inaan dhegeysanaa.
Macnaha dhegta. Kow.
Kow, taas waa taas.
Markay dhegtaadu buuxsanto, waxaa imanaya inuu luqadii afka ka soo baxdo, hadli kartid ama iska difaaci kartid qofkii. Because qofku markuu wuxuu hadlaya waxa garan waa wax ku jiroon buu celinaya. Haddii maanta China oo nin ku yimaado oo kula hadlo oo af China haa kuma ma fahmayso because kuma jirto luqadii.
Sax waa. Jahanjinka Sax waa.
Af Soomaaliga waxaan iskugu fahmayni, anigana kelmado badan baa igu jira, adna kelmado saa iman ahaa.
Waa nagu Waa isbiirsaday.
Laakiin luqadda Ingiriiska dhegta ka buuxi, kadib afkii baa imanaya, kadibna fahamku marka saddexaad weeyaan. Waayo qur-aanka markaan aragno Ilahay muxuu yidhaa markasta wuxuu ka bilaabaa dhegta, alladii khalaqa samca wal absaara wal aafida buu yidhi.
Waa kaas.
Saddexdaa qaacido haddaad raacdid, bilowga hore ciyaalka iskoolka marka loo dhigo, adiga arkay, sanadada ugu hore o dhan waxbaa lagu shubaa, lagu shubaa, lagu shubaa, lagu shubaa. Marka dambe way iska soo baxaan luqadii iyagoo hadlaya.
Ha wallah.
Marka ha isku dayina. Dhaqan Soomaalida jirta aan leenahay oo wuxuu qofka hadduu fahmi waayo Soomaaligu uu ka ordaaba. Sug, dhegeysigaaga badi.
Xasil kala badiyo.
Ha fahan, fahamku ha dambeeyo, fahamku isagaa iska iman doona.
Haddii kale ilmo faayaa la maqan. Ani faayada weli waa haya, macalin.
Haddii kale sida faham sanadkana ESOL bay dhigatay, sanadkana ESOL bay, halkii unbay joogtaa, sidii unbay wareegaysaa, si raanabood.
Waa faayo.
Marka muhiimadda waxa weeyaan dhegeysigaaga badi.
Sax waa.
Ha fahmin bilowga hore. Wax kasti dhegeysiga badi, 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 marka dambe hadalkaa iman doona. Akhristana dhegeysigaa lagu bartaa. Waxaa jira buugaan aad arkaysid oo lagu akhrinayo, laakiin ka daba dhawaaqa. Marka luqadda aad baranaysid waxay leedahay laxan lagu barto, sida loogu dhawaaqayo kelmadda. Eeg kelmaddu marka ma mar bay dhawaaqaysaa, ma laba jeer bay dhawaaqaysaa, ma saddex jeer bay dhawaaqaysaa? Kasoo qaad hal mar hadday dhawaaqaysa waa on, off, at oo kale, waa hal hal. Haddii laleeyahay laakiin restaurant laleeyahay, waa saddex jeer iyo dhaqaaqaysa, marka iyo dhawaaqaysa. Marka Ingiriiska la eegayana waxay leeyihiin marka qur-aanka la dhiganayo shad iyo mad baa jira, soo ma?
Mid la dheereynayo, mid la adkeynayo.
Mid la gaabinayo, ha.
Ingiriisku hal kalaati buu leeyahay bes.
Sax.
Kelmad markay saddex jeer dhacayso ama laba jeer dhacayso, stress waxa la yidhaha leedahay. Kelmadda halkeed adkaynaysaa. Res marka le res stresska ku dhifatay, inta dambana waad qaadan restaurant. Marka waa muhiimku waa taas.
Marka dhegeysiga
Marka dhawaaqeeda keenaya, dhegeysigaa badan ayaa keenaya kelmadda inaad fahantid dhawaaqeeda. Marka Bilowga hore maxaa sameynaa?
Waa dhamaa. Dhegeysi.
Dhegeysi, akhristu marka dambe weeyaan, kadibna fahamkii baa imanaya.
Hadda aniga muddo sanad ku dhawaada ama 8 bilood waxaan dhiganayaa, waxay ahayd ESOL-ka, luuqadii luuqad le waayo aan ku bartaa. Hadda speakingka iyo listeningki iyo writingka examkiisa gal rabaa, laakiin intaas kale waa soo qaaday, laakiin ilaa hadda wax ma baranin. Waxaan soo qaado un waxaa waaye wax yarees haddaan aan gala examanka, wax iska fududay ahaayeen. Sida aniga aan raban waxaan rabaa inaan ummadda bulshada inta dhex galo, qofka hadalka markuu kasoo baxaan in isla marka aan jawaab u celi karo. Waxay dhahda listenkayna ku imaan kartaa.
Okay, marka haddaad rabtid systemkan aan ku sheegay waa systemkii hore, basicii koobaad. Systemka labaadi waxa weeye luqadda marka la sheegayo waxay leedahay xaalad iyo iminka maanta waxaan joognaa restaurant. Waa inaad luqadii restaurantka aad fahansanahay, macnihii dalbashadii, menugii, maaragtay, kani waa dhanan yahay, kani waa macaan yahay, kani waa Waa qiimo, waa imisa, waa iga rid.
Waxaas.
Luqadaasi waxaa la dhahdaa waa luqadda gorgortanka.
Taas waa gooni.
Ha, waa luqadii yaad baranaysaa. Markaad airport joogtid, luqadii gooni ay leedahay oo kelmado gooni oo la isticmaalo. Markaad takhtar joogtid iyo hospital iyo GP joogtid, waxay leedahay luqad kaloo gooni iyo kelmado gooni oo la isticmaalo.
Oo la isticmaalo.
Markaad socialka iyo iskuulka iyo ay noqoto, luqad gooni ay leedahay. Marka maqaal kastiba meel buu leeyahay la dhahdaa. Marka maalin kastiba haddaa waa sagaal, Ingiriisku sagaal xaaladood. Sagaalkaa xaaladood haddaad qabatid, muhiimadii markaad meeshii tagtid waxaad la soo baxaysaa kelmadihii ku habboonaa ee la isticmaalay. Iminka halkan markaan joogno kale, waa luqad iibsi oo gorgortan ah oo can I baad ka bilaabaysaa, "Can I have this one please?
So laba qofood
Thank you." Waa waxyaabahaas. Markaad takhtar joogtidna waxay noqonaysaa waa luqad calaacalahoo dee waxaan aan ahay, sidan aan ahay.
Oo xanuunkaaga dhibka ku haystaa ka hadlaysaa.
Ha, way kala duwan. Marka luqadda markaad akhristaadu fiicnaato, dhegeysigaaguna fiicnaado, xaaladaha aan kuu sheegayo u baro oo la yidhahdo circumstances.
Maasha.
Markaad meel joogtidba kelmadaheygii iyo loo dhawaaqay.
Marka ma Ma jirtaa marka class oo English aa bixisiin?
Markii hore waan samayn jiray, laakiin hadda ahaan ma sameeyo. Laakiin berigii hore waxaan samayn jiray inaan guruubyo sameeyo oo marka Guruubyadaas 3 bilood oo uu socon jiray classku.
Galaasya, English.
Laakiin waxaan bari jiray kolba xaaladay joogaan inay vocabulary ama macna kalimaadka ku habboonaa ay isticmaalaan.
Markaas bari.
Macnihi waxa weeyaan adoo aroos laga casuumo, haddaad oohin iyo geeri la tagtid, ka waran marka
Ma suurtagelayso.
Haddaad adoo geeri joogana heesa qaadid, maxaa dhacaya?
Waa mid kaloo kasii daran.
Marka waa inuu luqadda aad isticmaashid Ha, iyo kelmadii ku habboonayd meesha inaad baratid ayaa ugu muhiimsan.
Xaaladaha marka sida iskugu habboon yihiin in loo Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka luqadda waa luqadan Ingiriiska, waa luqadaha ugu fudud Europeanka haa.
Oo la baran karo.
Laakiin waxaa u baahan tahay nidaam inaad raacdid iyo inay waqti kaa go-an yahay oo ka baxdid maaragtay wixii alla wixii dib ku dhigaya.
La baran. Maasha Allah.
Saddex shayna ha nagu daro oo bonus ah.
Ugu dar.
Markaad wax qabanaysid, saddexdaa shay ku dadaal. Micnihiisu waa duco badan iyo digri iyo dadaal. Warqadahan way ku qoran Warqadahan way nagu qornay soo
Duco badan iyo digri iyo dadaal. Ha, duco first afka horaaba kusoo qortay. Waxaa tiri Duco badan iyo dadaal iyo dikri badan.
Duco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka taa waa muhiim taas.
Haddii la qaato waa la hubaa, maasha Allah. Ani hadda waxaan isku dayayaa xoogaay, ani ahaan haddaa isku soo qabto listen, dhegeysigayga oo Englishka aada u liitaa, waxyaabo kaleetaan ku mashquula.
Wad dhegeysiga badi.
Dhegeysiga hadda bisha ahaa ma wixii hadda ka dambeeyo waa inaan bilaabo.
Fahmin laakiin Even akhrista haddaad bilaabaysid, Akhriska bilow oo bugaan yar yar ah oo 20 page ka yar bilow.
Haa, soo qaado.
Laakiin ha isku dayin inaad fahantid. Wad iska wad, iska wad, iska wad.
Maya, iska akhri. Waa dhamaan.
Way iman doontaa marka dambe faham.
Idinkana qaata insha Allah tacaala. Maxay aheeto?
Marka Dadkuna faayo filqan bay walayihiin, soo ma?
Tibkaasna la siiyey. Faayaha aniga faaya kulli faayaan wadanaa, faaya ilmaheediyaa lahan.
Oo
Faayo waxaa yaqaano haddii Macalin Maxamuud dadka theory ka barta, faayo way yaqaanaan. Idinkan waa bara doontiin faayo insha Allah tacaala. Faayo theory-gay ku jirtaa.
Marka sheekooyin badanna waxaa ku jira theory-ga
Theory-gay ku jiraa marka haa.
Oo wixii kuu fudaydinaya sida islaantii shantii ilmo maran.
Oo kuu fududayn. Shantii ilmo maran ya.
Waxaa kaloo kamid ah
Shantii ilmo maran ani waa i caawisay run ahaantii, waxay igu caawisay Haa, chapterkii shanaad ku jira waxay igu caawisay.
waa chapterkii shanaad. Xerowguna.
Iyo xerowgi, laa ilaha illa, markasta sawirka roosa mara xerowga ugu soo dhacaa ani.
Xerowguna wuu ku jiraayo.
Waa ugu soo dhacaa xerowga, haa, sawirka roosanka oo sigana ku jiraa, maasha Allah. Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinaysaa erey, waxay noqonaysaa macnaha xasuus kugu yeeshto Oo ma arkino markaa meesha aad maraysa ay ku habbooneed isla markii kugu soo dhaco, jawaabihii aad raadinaysana saas ay kugu fududaato. Maasha Allah, theoryga waa iigu fududeed, xerowga waa arkay, practicalkagana waa arkay.
Haa, sax.
Saa gawaari ay soo dawahaysay. Shanta ilmo marana aan naqanaya isra.
Haddii kale,
Maasha Allah.
Inta sheekooyinka waxay ku dhex jiraan theory testiga.
Waa ka badan.
Maalin dambe hadday Maryam soo qabato ayaan idiin sharxi doonaa haddii la yidhaahdo.
Marka waa mahadsantihiin.
Macnaha xerowga iyo Shanta ilmo maran.
Maasha Allah. Marka videoga waa nagu daba dheeraada macalin, dhowr iyo toban daqiiqo sii maraya. Waxaa rabaa inaan soo jaro qaybta labaad. Waa mahadsantihiin sidaa noola socotiin, macalinkana u mahad celiya.
Qaybta saddexaad waxaan sharxi doonaa haddii la idhaahdo life in the UK.
Wakaas.
Testiga qaybta saddexaad.
Sharaxena la socod wanaagsan. Macalinka saddexda hal maraa la qabtay, saddexdaba waa laga qabaha, ma fahanteen?